Marka dhammaanteen waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Inta maanta inugu aadan waxa weeyaan ee aynu nadiifinayno waa laga bilaabo Gargaar ilaa Khayriyada, labada dhinacba wixii xashiish yaalla halkaa innagaa maanta u xil saaran inaynu ka nadiifinno. Intaa waxa dheer, shaqadii caadiga ahayd ee baanka dhexe way soconaysaa, oo baanku macmiisha wuu furan yahay, oo in ku filan oo ka shaqaysa ayaynu kaga tegaynaa laamaha. Marka dee saasaa inoo ballana. Baaqan waxaynu kaga jawaabaynaa runtii baaqii uu soo jeediyey duqa magaalada Hargeysa oo uu ka codsaday Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda in dadka ku degan ay u soo baxaan oo ay nadiifiyaan. Gobollada kale iyo degmooyinka kale jamhuuriyaddan waxaanu filaynaa sidan oo kale in iyaguna goobahoodii ay nadiifin doonaan.
Tacaala waxaan nooga qaadanay qayb libaax oo aad u fiican, sida aad indhihiina ku aragtaan. Waxaanuna ummadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda iyo gobolladaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay arrintaa aanay dhayalsan. Annaguna waanu joogtayn doonaa ka qayb qaadashada hawshan aadka u fiican, annagoo Ilaahayna kaga baryayna inuu xasanaad iyo ajar naga siiyo.
Insha Allahu waajibaadkeena halkaasaynu ka wadaynaa ilaa iyo aynu, haddii Ilaahay idhaahdo, intaynoo xil saaran aynu sidii loogu talagalay, haddii la idhaahdo, aynu u dhammaystiri doono.
Waxaan rajaynaynaa inaanu intaas nadiifinno aanu dhammaystirno maanta gelin dambe ilaa gelin hore inta ay ku jirayaan shaqada iyo kumaayarka iyo shaqaalihiisuba. Annaguna waanu ku jiraynaa haddaanu nahay shaqaale weynaha Baanka Somaliland.
Madaxda baanka iyo guddoomiyaha baankaba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, waan idinku mahad celinaynaa, waan idinku garab taagannahay. Waxaana ogaateen shaqaalaha dowladda iyo dhammaan mas'uuliyiintooda wixii wanaagsan waanu idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna iyo dar Ilaahayba ayaa hawshaa u qabateen, wax kala garan maayo. Jasaakumullahu khayran.
Guddoomiyaha baanka Baqdaadi iyo madaxda kale ee baanka ee soo diray shaqaalahaaba iyaguna mahad gooniyay leeyihiin. Shaqaaluhu mahad gaaray leeyihiin oo isa soo xilqaamay saaka salaadii. Qof waliba inuu wixii uu qaban karo